Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonnaa nimankii Daarood ee isu soo bahaystay gebigoodba, ee aynu ognahay Kismaayo ilaamaa Etoobiya inay iska soo wada aruursadeen, ee iminka gurmadkooda ee isku wada keeneen, inkastoo qaarkood uu ka harsan yahay. Annagana maxaa markaa nala habboon? Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonnaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mujaahidiintii Somaliland dhiigooda u shubay, ee Laascaanood ku xiran, maxaa laga damacsan yahay? Haddaba aynu ku horeyno Cabdirashiid Riyaraac, muxuu yidhi?
Iska difaaci kareen xabadaha ku riday inay yihiin ciidan loo keenay fidmo abuur iyo xaalad abuur in lagu khalkhaliyo deegaanka, una eg inaanay waxay u yimaadeen ka been sheegeen, arrimo siyaasadeed iyo xaalad abuur ay meesha ka wadaan, in lagu baajiyo deegaanka, dagaalada lagu kordhiyo oo faramo kale la furo arrimaha doorashooyinka iyo howlahaas. Runtii maadaama aanay deegaankaa cod ku lahayn, aanay ka suuroobin. Ciidankaasu waxa weeyaan xaqiiqdii badidoodu waa dembiilayaashii qaranka ee buurta Gacan Libaax galay, ee ciidanka qaranka ku laayay, ee qaarkood halkan iyagoo indhala oo naafaa jiifaan, guryaha ay ku wada jiraan cidlaha.
Waa kaa haddaba Cabdirashiid Riyaraac wuu dhameeyey. Waa wixii shalay loo rasaaseeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Haddaba marka maxay nala gudboon, annagoo og in oo duulumaad nagu soo socdo iyo tabaabasho raggan Daaroodka ay ku jiraan? War waxaynu leenahay mujaahidiinta ciidamada SSB ee dhiigoodii shubay, arrinkooda yaan la siyaasadayn. Nimanka odhanaya waynu soo gurmanay ee shalay rasaaseeyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, bal biri toola marka dagaal foolka fool laiskugu yimaado, bal haddee maleeshiyaadka maxaa laga fila karaa? Macnuhu waxay ka dhigan tahay in guulaha SSB in ay fashiliyaan bay halkaa u yimaadeen. War waxaynu leenahay reer SSB, guusha iyo libinta aad haysataan, bal u fiirsada hadalkayga, guusha iyo libinta aad haysataan in la caraqaladeeyo marnaba diyaar uma noqonayn iyo in la siyaasadeeyo. Waayo raggii shalay wasiirka arrimaha gudaha rasaaseeyey mateelaynii dhigan? Waa su-aal meesha taalla. Cabdirashiid Riyaraacan halkaa wuxuu ka caddeeyey nimankan nimankii buurtii Gacan Libaax galay inayba yihiinba. Haddaba shalay nimankii cadow ku ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, maanta ma gurmad baa laga heli karayaa? Oo gurmadka maxaa looga heli waayey 2023-ka? War waxaynu leenahay ha laga joogo meesha intaysa dhibaato kale ka iman. Ciidanka SSB na waxaan leeyahay, saraakiisha SSB, meeshan wax kalaa ku hoos jiro, laisku hoosaasinayaa. Inaad ka fiijignaataan baan jecelahay, waana nagu buuranayaa inaad ka fiijignaataan. Waayo sababtu waxa weeye 2023 bay SSB u baahneyd hiil, laakiinse niman buurtii Gacan Libaax galay ee ciidankii qaranka laayay hadday maanta leeyihiin SSB Habar Jecla ayayna gurmad u nahay, oo hadday wasiirkii dhane arrimaha gudaha ee aad garanaysaan heebtiisa ay rasaaseeyeen, Ilaah baa inagu dhaariyay, maxaad ka filaysaan? War waxaan leeyahay nimankaa gurmadka ku yimid la leeyahay khasaare mooyaane faa'iidayna ma soo wadaan, kumana kalsoonaa karno. Aag gooni ah ha la geeyo. Horena waan u sheegno, tanna qarankaynu ku difaacaynaa, tanna waynu ku codaynaynaa. Fartaa maad aragta, waynu ku codaynaynaa, taana qarankaynu ku difaacaynaa. Hadalku isma saarna. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay siyaasadda ha laga daayo ciidamada SSB, libintooda yaan la baabi'in. SSB na waxaan leeyahay libintiina iyo cid kala sheegan. War biritole markay yimaadaan ciidanka xooggan ee iminka soo socdae Subeer Awal oo ciidanka Arab hadday yimaadaan, oo hadday yimaadaan ciidankii Ayuub, dabal u fiirsada hadalkayga. War ilma adeeryaal, Ilaah baa inagu dhaariyey.
Ayaa nimankaa buurtaa Gacan Libaax ciidankeeni ku laayay ee halkaa hore u sii joogeen, maxaad ka filaysaan? Waa muwaadin iyo muwaadin la'aan. Waayo, nimankii shalay buurta fuulay dee anigu uma arkaba dad muwaadiniina, leanna Xuseen baa la yidhahdaa, cidba kama hebaystaanu. Waayo, qarankan ninkii maalin qalad ka galay anigu godobta waan u hayaa oo ma ilaabo, laakiin shakhsiyadeeda wixii lii geysta waan ilaabaa. Nimankan ninkii shalay nimankii qaranka u galay buurta ee Suweer Awal iyo Arab iyo Ayuub oo maanta odhanaya walaalaheenna Habar Jeclo iyo SSB ayaynu magaranaysa garab siinaynaa, miyay nila tahay in nimankaas ay daynayaan? Waayo, wasiirkii arrimaha gudaha iyo faraha ka qaadi waayeen ayay rasaasayeen. Bal hadduu dhimo lahaa ka waray tiisa noqon lahayd, maxaa dhici lahaa waqti xaadirkan oo shalay meeshaa hooggii halaag baa ka dhici lahaa? Waxaan leeyahay odayaasha, meeshaa maareen bay naga rabtaa. SSB na cidda keliya garabkeeda taagan waa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Beelbeel iyo way fiican tahay in laisku hiiliyo, laakiin nimankii buurta fuuray dee aniga Xuseen oo galbeed ka soo jeeda, wallaahi billahi tale inaan aaminin taa. Marka halkaasaan kaga tago, Daaroodoo idil baa isa soo aruursaday. Dee bal u fiirsada hadalkayga. Daaroodoo idil meel kasta ay joogeen, war ha noqoto Kenya, ha noqoto Kismaayo, war ha noqoto maxay meeshan maxaa la yidhahda Cabuud Waaq oo Etoobiya ha noqoto, oo hadda nimankan Garowe iyo dhulkaa deganba ha noqdaane, Daaroodoo idil way soo wada aruursadeen. Odayaashooda waxaan ay ka hadlaan ha u arkina inay tahay wanaag. Shalay bay waxay lahaayeen annagoo reer hebel ah, reer hebel. Toddobadan inay saraakiisha Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisii iyo ninkii Laascaano lagu aasay, magaciisa waan laqsanahe, saddexda iyo afarta kale la socotay marka la laayay ayay iska dhigayaan subasalaax bay wadaan, subasalaax dad nabad doonaya oo odayaala. Waxaan arkaya islaamo sheegta ee la islaan hebel baynu naho, nabadda ha la joojo, oo shalay 2023-ka soo idinkii sacbadaa tumayay. Annaga ma waxaadna moodaan caruur? Soo idinkii sacabada tumaya 2023. Maanta markii dadkiina jab la gaarsiina waxaad odhanaysaan ee nabadda ha la ilaaliyo oo dad ehel iyo qaraaba la yahay, oo 2023 maxaa loo noqon waya? Odayaasha Daarood baan la hadlay anugu. Waryaadae, meesha tan hadde wax ma jiro wax la yidhaahdo jirjileec, nin walba wuxuu goosto ayuu leeyahay. Habar Jeclana 100 jeer bay samartay, ay lahayd nabad baynu rabnaa, idinkana futada intaan ila ekaata hadaad tihiin Daarood. Iminkana waad soo aruursateen, waynu ognahay. Rasaas weeda hesheen, waynu ognahay. Kan Ogaadana Kismaayo jooga, kan Mareexaane jooga meesha la yidhahdo Cabuud Waaq, war Layla Kasihii baa ku jira oo gurmad soo fidiyeyna ognahay, inkastay Daarood ayna ahayn laakiin laga dhigay. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed rasaasna waad heshaan, laakiin wax alla wax naga macaashaysaan ma jiraan. War reer Somaliland waxaan leeyahay iyo SSB, Daarood oo dhan ayse soo bahaystay maanta, wayna soo socdaan, laakiin mididaynu ka aslaynaa, naarahana waynu ka waraabinaynaa. Nin kastoo annaga halkaa nagaga dhintana waa ahlo janno. Haddaba Daarood oo duulaan u soo socda iyo nimankan buurta Gacan Libaax galay ee shalayna wasiirka rasaaseeyey, maxaad ka fili karaysaan? Ee aad ogtihiin 2023 in Somaliland dadka dhabarka ka jibiyey inay yihiin, ayagoo ah 2023 ciidanka qaranka iyo jamhuuriyaddan barakeysan inay dhabarka ka jibiyeen, ee haddana wasiirka ay rasaaseeyeen. Kalsooni intee la-eg baa lagu qaban karaa? Ta ma kalsooni baa lagu qaban karaa? Laguma qaban kalsooni. Maad ku qaban karaysa adigoo i daawanaya kalsooni? No. Aqliga wuu inuu shaqeeyaa, dib ha loo xisaabtamaan leeyahay. SSB saraakiishooda sarsare, xaq waxaad u leedihiin gurmad inaad heshaan, xaq waxaad u leedihiin inaad naf iyo maalba in nila huro. Waa SSB, waayo waad istaaheshaan. Laakiin maanta kuwii shalay ciidanka jibiyey, buurtii Gacan Libaax galay, wasiirkeennii arrimaha gudaha iyo amniga rasaaseeyey, weliba mujaahid dalka u soo halgamay ah, welibana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, war maxaad ka filaysaan markaa? Dagaalka markuu dhaco, rasaastu ay dhacdo, nimanka maxaad Ka sugaysaan, aad ka filaysaan? Taasna idinkaa ka jawaabaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimankan toddoba ninoo magacle baa laga dilay huganta oo Cabdimadoobe iyo ninkii ku xigay iyo, ma garanaysaaye, iyo shan kale oo haddee magacayaga ku lahaa kunana weynaa. Haddaba qorshaha u yaalla muxuu yahay? Sidaad la socotaan, reer Somaliland, annaga saraakiil baa inaga xiran. Sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, saraakiisha annaga naga xiran ayay rabaan inay ku aargoostaan. Laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland, hadday ku aargoostaan iyo haddayna ku aargoosan, saraakiisha annaga naga xiran dalkooda ayay nafta u hureen. Dagaalkaa foolka foolka ah ee 2023-kii cadowga aynu kula jirnay oo ilaa iminka aynu kula jirno, hadday ku dhimo lahayn way ka samri lahayn. Maantana hadday jeelasha kala baxaan ay yidhaahdaan Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisii iyo shantii nin ee kale saraakiisha ee ayaga dhankooda magaca u lahaa ayaynu ugu aaraynaa saraakiishaa xiran. Bal u fiirsada haddaba, Garka Yogol, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo weli magacyadooda iminka aanan ahayn saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland ahaa ayaynu uga aaraynaa hadday leeyihiin. Annaga nimankaasi waxaynu u garanaynaa saraakiisha inay yihiin niman mujaahidiin ah, niman dalkoodii difaacanayay lanana qabtay. Hadday dhimo lahaayena waynu ka samri lahayn. De bal u fiirsada hadalkayga, oo mujaahidiin dalkooda u dhintay bay noqon lahaayeen. Haddaad iminka aad u aarsataanna, annaga dhanka yaga waxay ka yihiin mujaahidiin, waana ahlu janno hadday tooda noqoto. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ulajeedka keliya ee laga leeyahay waxa weeye in toddobada nin ee Cabdimadoobe iyo ninkii ku-xigeenkiisii in looga aaro Garka Yogol iyo, maxay ahayd, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale. Annaguna haddaad taas samaysaan, boqolaal ayaynu haynaa saraakiil ah ayaynu leenahay oo Somalilandeesar ah oo ayaga barti ay ka dagaalameenna ka dagaalamaya, siday dhiigooda ugu shubeenna ay ugu shubayaan. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, bari iyo galbeed, waa intaa aad maankiina ku haysaan. Nimanka qorshahooda waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annaga cidaba u joojin mayno, libintan annagaa iskale. Sidaa darteed reer.